Itoobiyana hadday tidhaa Somaliland baan aqoonsanaya, dee Soomaaliya hadday maxkamadda adduunka tagto iyo hadday meeshii doontaba tagtoba, Etoobiya ka go'daa ee Soomaaliya kama go'do.
Way heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen, maxaa faa'iidaa markaad adigoo aragtidaada eegto ee Somaliland ugu jiro haddii ayba Etoobiya lafteedu xitaa ictiraafto?
Heshiiskaasi waxaad moodaa bulshada caalamku inay soo dhoweysay, innaguna ummad ahaan waynu soo dhoweynaynaa.
Somaliland baa dalbatay in Etoobiya ay heshiiskan la gasho mise Etoobiyaa dalbatay in heshiiskan ay Somaliland la gasho?
Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey Farmaajo si toosa ayuu u sheegay, uu yidhi Etoobiya afar dekedood baanu siinay, wayna ku yar tahay, in loo kordhiyana waa lagama maarmaan. Somaliland waa dal madax bannaan, ka madax bannaan Soomaaliya, 33 sannadood ka madax bannaan, danihiisa siyaasadeed, kuwiisa diblomaasiyadeed, heshiisyada caalamka ula geeyo u madax bannaan. Saas daraaddeed waxaan u arkaa un hadal mataqaanaa isha nafla caariya inay madaxda Soomaaliya hadalka ka soo yeedhaya, laakiinse waxaba yaratay ay ka bedeli karaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya ee kumeelgaarhka ma jirto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, meel walbaa nagala socotaan. Halkani waa Horn Cable TV. Waxaa hadda ila jooga Xuseen Aadan Cige Deyr, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, afhayeenkii hore ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, oo aanu ka wareysan doono is-afgaradkii dhowaan dowladda Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ku dhex maray dalkaasi Etoobiya. Xuseen Deyr, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, bal is-afgaradkaasi iyo bulshada inta aada xogogaal u tahay bal haddaad u faahfaahiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bahda Horn Cable aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sanad wanaagsan dhammaan ummadda Somalilandna. Waxaan leeyahay Ilaahay sanad khayr qaba inooga dhigo 2024-ka. Waa run, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya shalay oo bishii 1 ahayd sanadkan cusub waxay magaalada Addis Ababa ku kala seexdeen waxa la yidhaha isfahan ama MOU, Memorandum of Understanding. Weli heshiis maaha, laakiinse waa dariiqii heshiiska rasmiga loo marayay. Sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dalabku wuxuu ka yimid xagga Etoobiya, in Etoobiya ay dalabkaa ah in Somalilandna ay aqoonsato, iyaduna ay marin badda cas gelaya ay u hesho, taasoo ay doonayso in ciidamada badda ee Etoobiya iminka samaysan wuxuu ugu dhammaystiran yihiin, laakiinse bad ay fadhiistaan aan lahayn, inay dowladda Itoobiyana ay ku bedelato marka ugu horeysa in Somaliland ictiraaf la siiyo, aqoonsi caalami oo 33 sano raadinaynay, dowladda Itoobiyana ay badda cas ay u hesho meel ay u marto. Run ahaantii heshiisku waa qabyo, waxaa ku qoranna war uma hayno, laakiinse madaxweynuhu hadalkiisii wuu caddaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in isagu sida madaxweyne kastaba dalkiisa mudnaanta koowaad u siinayo, inuu isaguna Somaliland danaheeda iyo arrimaheedu siday ku ansaxayaan uu mudnaanta koowaad siinayo, sida Abbayba uu dalkiisa uga fikirayo. Marka heshiiskaasi waxa weeye heshiis hordhaca, isfahan weeye oo la yidhahdo MOU. MOU-ga wixii ku qoran weli war uma hayno. Marka run ahaantii saxaafadda caalamku, hay-adaha waaweyn oo warbaahinta sida Reuters, Guardian, Aljazeera, BBC, Bloomberg, aad baa looga hadlay heshiiskaasi. Heshiiskaasi waxaad moodaa bulshada caalamku inay soo dhoweysay, innaguna ummad ahaan waynu soo dhoweynaynaa.
Way heshiiskan dad badan waxay isweydiinayaan, ma Somaliland baa dalbatay in Etoobiya ay heshiiskan la gasho mise Etoobiyaa dalbatay in heshiiskan ay Somaliland la gasho?
Run ahaantii dalabku dhinacu doona ha ka yimaadee, laakiinse sidoo hadalka madaxweynaha ku cad, dalabku wuxuu ka yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo sanadkii hore bishii 10aad baarlamaankiisa ka hor akhriyey dood dheer iyo hadal mataqaan aada u qiiro badan oo uu leeyahay Etoobiya ma bad la'aan karto, badda sidan doonna aanu ku hello ama aynu ku hello mataqan in laga kireeyo ama waxaanu ku bedelan aanu hele, Etoobiya ma noolaan karto bad ahaan. Marka dalabku wuxuu ka yimid xagga ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo isagu soo jeediyey ictiraaf Somaliland buuxa oo diblomaasiya Somaliland la siiyo, Somalilandna ay siiso, ay mata ka kirayso, siduu madaxweynuhu sheegay, qayb ka mid a badda cas oo 20 kilomitir ah.
Way heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen, maxaa faa'iidaa markaad adigoo aragtidaada eegto ee Somaliland ugu jiro haddii ayba Etoobiya lafteedu xitaa ictiraafto?
Run ahaantii ictiraafka wataynu raadinaynay 33 sannadood oo ka mid ah intay qarannimada Somaliland ay dib uga soo noqdeen ka mid ahaanshihii dalkii hore Soomaaliya loo odhan jiray. Ictiraafkuna wax weeye, waxyaaba badan baa inagaga xidhay ictiraafka, ha noqoto inaynu ka noqono ururada caalamiga sida UN-ta iyo ururka Afrikaanka, ururka Carabta, ururka magaranaysa wadamada Islaamka. Marka ictiraafku waxaynu madaxweyne kasta oo mataqaana Somaliland soo qabta, ilaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali ilaa Muuse Biixi Cabdi, Waxay mataqaana yacni iyagu mar walba u xusul duubaya waxa weeyaan inaguna aynu jecelahay in dalkeenu noqdo dal ka mid ah beesha caalamka. Marka Etoobiya hadday noqdo dalkii ugu horreeyay Somaliland ictiraafo, dee waa guul Somaliland usoo hooyatay. Laakiinse heshiisku waa hordhac. Wuxuu u baahan yahay heshiiska in mataqaanaa safgaradkan in heshiis rasmiya loo bedelo oo shuruudaha mataqaanaa ii sheegay MOU ku qorana waxaa ka mid ah labada dalee saxeexay, ujeeddada loo saxeexay, hadafka laga leeyahay, shuruucda lagu dhaqayo mataqaana wuxuu yahay, iyo guud ahaanba markuu dhammaan doono cidda ka baxaysa, dariiqyada tallaabooyinka qaadayso. Marka weli waxaan odhan karaa waxa weeye qabyo, ha laga warsugo haddii la yidhahdo.
Way dowladda Soomaaliya oo kale heshiiskani way ka biyo diiday. Waxay tiri Soomaaliya badda lama bixin karo meel Soomaaliyeed ku taalla. Waxaa ka hadlay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii baa ka hadlay. Iminka shir deg dega wasiirada u socda. Bal hadalladaa ka soo yeeraya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee badda Somaliland ku aadan maxaad ka odhan lahayd?
Waa la filayey oo arrin la filayey bay ahayd in Soomaaliya ay mataqaana sidaa ayase ka adag u hadasho. Wax lala yaabana maaha. 33 sannadood Soomaaliya waxay lahayd annagaa Somaliland ka mas-uula, iyadoon haba yaraatee wax saameyna ku lahayn. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey Farmaajo si toosa ayuu u sheegay, uu yidhi Etoobiya afar dekedood baanu siinay, wayna ku yar tahay, in loo kordhiyana waa lagama maarmaan si ay Etoobiya dhaqaalaheeda iyo wax isdhaafsiga iyo wada shaqaynta dhaqaale iyo ta siyaasadeed iyo ta nabadgelyo Geeska Afrika kor ugu kacdo. Etoobiya waxaanu siinay afar dekedood. Taa kama duwana ta Somaliland. Maxaa xaaraan ka dhigay ta Soomaaliyana xalaal ka dhigay? Teeda kale, Somaliland waa dal madax bannaan, ka madax bannaan Soomaaliya, 33 sannadood ka madax bannaan, danihiisa siyaasadeed, kuwiisa diblomaasiyadeed, heshiisyada caalamka ula geeyo u madax bannaan. Saas daraaddeed waxaan u arkaa un hadal mataqaanaa isha nafla caariya inay madaxda Soomaaliya hadalka ka soo yeedhaya, laakiinse waxaba yaratay ay ka bedeli karaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya ee kumeel gaarka ma jirto. Itoobiyana hadday tidhaa Somaliland baan aqoonsanaya, dee Soomaaliya hadday maxkamadda adduunka tagto iyo hadday meeshii doontaba tagtoba, Etoobiya ka go'daa ee Soomaaliya kama go'do.
Way waxyaabaha dadku aadka isu weydiinayaan oo kale, Xuseen, waxaa ka mid ah sidaan wada ognahay Etoobiya waxay wax kala soo degi jirtay dalka Jabuuti. 1.6 billion baa dhaqaale ahaan ka soo geli jiray dalka Jabuuti. Wadahadaladii ama xidhiirkii wanaagsanaa ee u dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti ma wiiqaysaa arrinta ku saabsan arrintaasi?
Horta Jabuuti waa dal walaalaheenoo mataqaanaa jaaraynu nahay, dad isku mid ah Somaliland iyo Jabuuti ku nool, laakiinse danaha dhaqaale iyo muxuu ah heshiisyada caalamka meeshan u marayno innagaa mataqaan xaq u leh. Jabuuti waxay ahaan lahayd waddankii ugu horreeyay ee Somaliland aqoonsado. Nasiib darro ilaa imika way ka cagajiidaysaa. Marka Jabuuti waxba yaraatee wax alla waxay mataqaanaa isha aqoonsiga Somaliland wuxuu u soo kordhiyey maaye, waxyeelo marnaba kuma aha. Jabuuti hadday aragto in deked Somaliland laga bixiyey oo Etoobiya ay mataqaanaa ay kiraysato, ama 50 sano ha noqoto ama 100 sano ha noqoto ama 20 sano ha noqote, inay dowladda Jabuuti mataqaanaa dekedda Jabuuti wax u dhimayso. Adduunku waa tartan dhaqaalu ku jiraa, tartanka dhaqaalana layskuma colaadsado. Xidhiidhka Somaliland iyo ka Jabuuti sideedu ahaanaya, gaar ahaan xagga Somaliland mar walba ixtiraam baan u haynaa dowladda iyo dadka reer Jabuuti, waa dadka iyagii, laakiinse danaha siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwa horumar Somaliland way u madax bannaanta.
Waay ugu dambeyn xisbiyada mucaaradka Somaliland, gaar ahaana xisbiga Wadani, baa arrintani soo dhoweeyey. Bal ka waran?
Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, waana mataqaanaa ii sheeg yacni muxuu ahaa go'aan yacnihii wuxuu qaatay waayeelnimo inuu wixii waddanka wax u taraya uu soo dhoweeyo, sababtoo ah berri ka maalin laga yaaba inuu mataqaanaa yacni xisbiga waddanka xukumo uu noqdo. Marka arrintu markay aqoonsi noqoto iyo wax Somaliland u kordhaya, mucaarid iyo maxaafid ma kala laha. Waxa weeye dareenka ummadnimo ayaa shaqeeya. Marka waajibaadkii mataqaanaa wadaninimo ama ummadnimo ee saarnaa ayay guteen xisbiga Waddani.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Xuseen Aadan Deyr Xuseen Cige.